الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وبعده. Xafladda qiimaha badan iyo jamcan xaadirka ah, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu salaamayaa salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof waloo halkan fadhiya maqaamkiisa uu mudan yahay iyo qiimaha uu leeyahay ee Ilaahay siiyey, mas-uul giddi wada mas-uuliine, madax giddi wada madaxe, dhammaantiin rag iyo dumar qofna maqaamkiisan ku salaamay. Madaxweyne ku-xigeenka Jumhuuriyadda Somaliland oo soo socda, wasiirada dowladda Somaliland ee halkan fadhiya, Sacad Cali Shire, Axmed Buuxane, maayarka magaalada Cabdikariim Axmed Mooge, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid, guddoomiyaha bangiga dhexe Master Cali, madax dhaqameedka runtii aan magacooda dhammaantood tirin karaynin, Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Maxamuud Xuseen Nuur, Suldaan Maxamed Axmed, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed, iyo salaadiinta kale ag fadhiya laga yaabo runtii magacooda ku marganayo, yaan waxba ceebteeda qarsanine, xildhibaanada qaranka oo ugu horeeyo guddoomiyihii koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiyihii golaha shareecada ama guddida shareecada oo halkan fadhiya, madaxdii tacliinta sare, culammadeenna oo runtii hormoodkeenna ah oo aanan malaha haddaan magacaabo ay meel ka dhaci ku tahay, qaar baan runtii odhan doonaa malaha waad ka tagtay, aad wada arkaysaa, wada garanaysaan, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Almis Yaxye, Sheekh Maxamed Abuleyla, Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf Abukor, Ibrahim GR, Sheekh Maxamed Aadan, Doctor Maxamuud Axmed, Doctor Shiine, jaamacadaha gaarka ah, jaamacadihii qaranka oo inaga maqan yihiine, jaamacadda Admas ma arkay, jaamacadda Najaax, culammada kale, Doctor Cabdiqani Xuseen halkaasi aan ka arkayo, culammada kale ee martida ah, ajanabi baynu wada nahay ama se uma wada nihine ina dhex fadhiya inaan Soomaaliga ku hadlaynin, shirkadeenii qiimaha badnaa ee waxtarka lahaa, Suldaan Axmed oo Dahabshiilna ka socda, salaadiintana ka tirsan, odaygii guurtida Muuse Cabdi Ducaale, shirkadda Telesom, shirkadda Dahabshiil, shirkadaheyna kale, odayaashii runtii doorka weyn ku lahaa in dhulkan waqafkii uu hirgalo oo Xaaji Cali Masaajid iyo aan ka arkayo, dhammaan inta kale faraha badan ee aanan magacaabin, mar labaad iyo mar saddexaad baan salaam aleyh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadnaqa qaybaha aan kala sheegay marka laga tago oo aan ku daray Lucky Star oo inaga maqan iyo Daryeel oo runtii inala fadhiya Kayse Shugri, marka intaa aan ka tago oo Ilaahayna subxana wataala mahadnaqo, waxaan jeclahay si mug iyo miisaanba leh inaan ugu mahadnaqo dadkii waxa weeyaan jaamacaddan bilowgeeda iyo asaaskeeda lahaa. Waxaan ka horreysiinayaa oo keliya maanta oo maantuna munaasabaddan intaynuu qabannay ee ah dhalinyarta qalinjabinaysa iyo ardada waxbarata, waayo munaasabadda ayaa ku magacaaban. Sidaa darteed baynu horta marka hore runtii u mahadnaqaynaa xuduurka ay kow ka yihiin dhalinyarta qalinjabinaysa, rag iyo dumar, iyo ardaydooda dhiirigelinaysa iyo waalidkii kusoo tabcay. Si gaaraan ugu mahadnaqayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan jecel runtii halkaan uga mahadnaqo Xaaji Cusmaan Yuusuf oo ahaa mutabaricii koowaad ee dhulkan bixiyey, oo haddii runtii aanu isagu tabarucaa bixin lahayn aan maanta dhismahan aynu daawanayno ee horteenna yaalla iyo xafladda halka aynu ku hayno midna runtii aanu suurtagal inoo ahaan lahayn. Waxaa runtii aan jeclay in halkan isna uga mahadnaqo ugana duceeyo walaalkii Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Allah u naxariisto, oo runtii aan odhan karo wuxuu ahaa cid Ilaahay uga dhigay sabab hirgelitaanka dhismahan jaamacadda. Ma aha jaamacadda abuurkeeda ama samaynteeda, laakiin waa hirgelka dhismaha jaamacadda iyo masaajidka jaamacadda ku xidhan. Waxaan u mahadnaqayaa walaalkeen iyo mu'asiska jaamacaddan, Sheekh Suldaan Axmed Macalin, oo runtii fikradda lahaa oo ra'yiga lahaa oo talada lahaa oo dadaalka lahaa.
Oo tacabka lahaa oo ilaa maantana runtii hor taagan oo daba taagan oo dhinac taagan oo dhanka ka baxdaba runtii aan ogolan dhinacnaba inay ka baxdo. Waxaan jeclaan u mahadnaqo dadkii ugu horreeyey ee wax ku bixiya ama ku tabaruca dhismayaasha jaamacaddu ka kooban tahay ee masaajid leh ee dhismo jaamacadeed leh. Waxaan ugu horreysiinaya shirkadda Telesom, Allaha barakeeyo Telesom. Sidaad ogsoon tihiin, waxay ku tabarucday dhismaha masaajidka oo ku sii siqaya iminka $700,000 oo indhihiin aad ku arkaysaan. Tabarucaasay bixiyeen biduuni ay muqaabil. Waxaa kaloo bixiyeen tabarucii kale ee ugu horreeyey ama tabarucyadii kale ugu muhiimsanaa ee dhismaha jaamacadda. Marka aan dadka jaamacadda wax u tabarucay u mahadnaqayo, Ilaahay baa abaalkooda siin doonee, waxaan ugu horreysiinayaa shirkadda daawada ee Diiwa la yidhaahdo oo Farxaan Libay nagala joogo oo tabarucii ugu horreeyey jaamacaddan u bixisay. Waxaa runtii qadar lacag oo miisaan weyn loo kala dhicin bixiyey shirkadda Dahabshiil, mar labaad shirkadda Telesom, mar labaad shirkadda Omar, mar afraad iyo mar shanaad Ilaahay ha ka abaaliyo walaalkeen Cali Xaliye oo si shakhsiya isagu tabaruca shirkadaas ay bixiyeen mid lamida bixiyey. Waxaynaan sheegi karaynin kumanaanka kun ee qof ee liiska ku jira ee aanaan garanaynin, ee aydaan garanaynin, ean u baahnayn inaanu garanno, ee Ilaahay dartiisa waxu bixiyeen garanaya ee og ee waxa weeyaan mashruucan wax ku bixiyey, wax yar iyo wax weyn, ruba dirhamin faaqa alfa dinaar waa la ogyahay. Dad baa $10 bixiyey, qaar baa dollar bixiyey, qaar baa 100 bixiyey, qaar baa ilaa maanta bixiya. Waxaa Ilaah uga baryayaa kuwaas wax yar iyo nin kasta wuxuu bixiyeyba Ilahay inuu ka abaaliyo. Waxaana xaqiiqo ah sida rasuulku sheegay inay dhici karto dirham keliya oo waxa weeyaan alfa dinaar ama alfa dirham ka khayr badan iman kara weeye. Kuwaana dhammaantood waynu mahadnaqaynaa. Waxaan runtii leenahay Ilaahay iyagana subxana wataala miisaanka xasanaadka loogu daro. Waxaan runtii mahadnaqa ku darayaa wasaaradaheeda kala duwan, wasaaradda awqaafta ugu horreyso oo dadaal badan iyo juhdi badan ku bixisay in waqfigani, in jaamacaddan ay hirgasho iyo in waqfigani dhammaystirmo iyo waqfigan uu sharciyad helo ilaa ay gaadho heer maxkamadeed oo runtii waxa weeyaan Ilaahay ku guuleeyey in xaqa loo hiiliyo. Wasaaradda waxbarashada iyo doorka ay leedahay, gaar ahaan tacliinta sare, oo runtii iyadoo jaamacadda soo dhoweysay wixii uga baahnaydna waxa weeyaan ugu deeqday. Wasaaradda qorshaynta oo runtii iyana qiimaheeda leh iyo dadaalkeeda iyo dhiirigelinteeda. Wasaaradda lama ilaawaanka ah ee wasiirkeeda inuu nala fadhiyo waxaa weeye Doctor Sacad Cali Shire, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo maanta jaamacadda socota ee aynu ka nasannay qarashkeeda intiisii badnayd. Waxaynu ognahay jaamacaddu waa bilaash, ardayda bilaash wax ku barataa, cidi lacag kama qaado. Waxaana taas suurtageliyey barjetka dowladda, doorka muhiimka ee Doctor Sacad uu u soo qabanqaabiyey. Waxay golaha wakiiladuna ay si wanaagsan oo runti sharaf leh ay u hirgeliyeen. Waan isleeyahay kharashka yoomiga jaamacadda ku baxaa bil walba 80% in ku dhow ay badaysa dabooshaa. Rajo weyn aanu ka qabno insha Allahu tacaala inay sii kordhi doonto oo ay sii kordhiyaan bacdamaa jaamacadduna ay korayso oo runtii iyaduna ay dee jaamacad baahideedu ay badanaysa ay tahay. Waxaan filayaa waxaa soo gelaya madaxweyne ku-xigeenkii iyo barsaabkii saynu filayno insha Allahu tacaala way iska iman doonaan. Runtii markii laga yimaado mahadnaqa shakhsiyaadka aynu u mahadnaqayno, waxaan yaroo kooban oo aada u urursan ka odhan doonaa jaamacaddan iyo danta aynu ka leenahay. Waa soo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo barsaabkaba. Labadii shahaado gacanta ku haya, labadii shahaado gacanta ku haya. Soo diyaari.
Iyo raalli ahaada. Su-aashaasaan ka jawaabaya keliya, waa dhigaya mikrofoonka, waayo dadku martidu way badan tahay, waqtiguna waa cidhiidhi. Jaamacaddan maxaynu u samaysanay? Jaamacaddani waxaynu u samaysanay Ilaahay ugu dhowaano, waa taqarub ila Allah, waa cibaado. Jaamacaddan manfac dunyawiya kama doonayno, magac kama doonayno, mansab kama doonayno. Qur'aankan kariimkaa Ilaahay nagu sharfay, wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Waxaynu kaga jawaabaynaa aayadda Qur-aanka. Ilahay wuxuu wa innahu ladikrun laka, Qur'aankani aduu sharaf ku yahay, tolkaa buu yahay, waana laydin weydiin doonaa. Marka Qur-aanka layna weydiiyo, si aynu jawaab ugu helno oo aynu Ilaahay cudurdaar agtiisa uga helno oo aynu aakhiro u badbaadno, aynu ujeeddadaynu jaamacaddan u samaysana ay tahay. Haddii aynu jaamacaddan u samaysanay inaynu Ilaahay ugu dhowaano oo aynaan maal ka doonayn oo aynaan magac ka doonaynin, waxaynu ka dhigannahay dad salaad tukanaya. Marka qof kasta ogow, doorka aad jaamacaddan ku darsanayso iyo waxaad gashanayso muqaabilkiisa Ilaahay unbaad dhiganaysaa, Ilaah unbaanad kugula xisaabtamaya, Ilaahay baanad kala xisaabtamaysaa, waxaanay noqonaysaa runtii waxaad aakhira ku nabad gasho. Ujeeddada jaamacadda aynu ka leenahay waa intaasi. In badan baa lagu celceliyey jaamacaddan fikirkeeda iyo unugeeda koowaad Sheekh Axmed baa iska lahaa, cid lamay lahayn. Annaga, aniga ragga ila midka ah, doorkaan leenahay wuxuu ahaa waa khidma, khaadimiin baanu ka nahay, guddoomiyaal kama nihin, boor kama nihin, waxaanu ka nahay shaqaalayaal, adeegayaal baanu ka nahay. Fikirka qiimaha badan ee ninkaa naga yar uu keenay, uu nagu xujeeyey in aanu la hirgelinno inta awooddayada ah, ayay runtii naga taagan tahay. Intaan kaalintan ku leenahay waa intaas weeyi. Waxaa naga qaatay muxuu ahaa Boqor Fahad bayre, khadimulxaramayn baan ahaye. Haddaan magac hore nooga qaadan, waxaan anaguna khadama, khadama ma aha xataa khaadim, khadama kuwa ugu liita hadduu Ilaahay aqbalo ee Qur-aankan u shaqaynaya ee ciddii kasta ee hawshaa waddaba diyaar uga ah baanu nahay. Intaa doorkaygu weeyi, waana maalintaan doorkaygu intaas weeyi. Waan ka baxayaa. Waxaan codsanayaa maayarku inuu soo ag joogsado, Master Cabdikariim Axmed Mooge,